Shiinaha ayaa markan isku diyaarinaya in uu dagaal galo, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping oo hadlay islamarkaana u khudbeynayay ciidamo soo saara gantaalada oo ka mid ah guutooyinka ciidanka ee dalkaas uu sheegay inay isku diyaariyaan dagaal. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay in baraha bulshada iyo sidoo kale websaydyada caalamka ay aada u qoraan, maadaama Shiinaha aysan jirin wadan ay si toosa iskugu dhacsan yihiin oo darisla ah, marka laga reebo Mareykanka oo isku hayaan arrimo siyaasadeed. Arrintan ayaa la sheegay inay halis weyn oo soo kordha tahay, maadaama Shiinaha iyo jasiiradda uu aaminsan yahay inay ka tirsan tahay ee Taiwan ay markaasi isku dhacsan yihiin oo uu waday Shiinuhu dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa ama hadalkan ayaa waxaa la maqlay toddobaadyo kadib markii Shiinaha uu dhoolatus aan horey loo arag oo markaasi diyaarado iyo maraakiib Shiinaha ay gudaha u galeen hawada iyo badda Taiwan, iyagoo markaasi soo bandhigay hab istiraatiijiyad ah oo waqti kooban ay uga dhigi karaan jasiiradan meel go'doon ah oo adduunka oo dhan aan la geli karin lagana bixi karin. Taiwan oo uu taageero Mareykanka ayaa iyadana arrintan aada ugu carootay, walow aysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaaday. Waxay aaminsan tahay jasiiraddan inay tahay dal gooni u go'ay, laakiin Shiinaha wuxuu aaminsan yahay inay ka mid tahay dhulweynaha wadankiisa. Dowladda Shiinaha ayaa markaasi arrintan la ogeyn ilaa iyo haatan cidda ay sida rasmiga ah dagaalka ugu qaadi doonto, laakiin horey waxay wacd ugu martay inay soo ceshan doonto dhulkan yar ee markaasi Mareykanka uu taageerada weyn u muujinayo ee aaminsan inay ka go-een Shiinaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.